Bismi illaahi, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo haynay kitaabkeennii Majaalis Shahr Ramadaan. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha Ramadaanta iyo waxyaalaha quseeya. Maanta waxaanu bilaabaynaa halkan insha Allah salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda ayaan bilaabaynaa insha Allah. Daliiluha salaatu taraawiix wa axkaamiha, taraawiixda, salaada taraawiixda iyo axkaamteeda. Daliiluha waxaa daliil u ah maa rawaahu Albukhaari. Bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixi min xadiisi Caaisha radi allahu canha ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam sallaa daata leylatin fi lmasjid. Habeen habeenada ka mida ayuu nabigu masaajidka ku tukaday. Fa sallaa bisalaatihi naasun, dad baa ku xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa min alqaabila, kadibna nabigu wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalaam habeenkii ku xigay. Uma ijtamacuu min alleylati athaalisati aw alraabica, ilaa iyo habeenkii saddexaad ilaa habeenkii afraad ayay dadka soo badanayay, way isu soo sheegeen. Marka hore dad yar baa ku bilaabay ku xirtay, kadib dadkii baa soo batay, kadib haddana waa soo bateen ilaa habeenkii afraad ama kii saddexaad. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Habeenkii afraad ama kii saddexaad markii la gaaray nebigu ma soo bixinba, wuu iska waa diiday inuu soo baxo. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala wuxuu yihi: qad ra'aytu aladii sanactum, qad ra'aytu aladii, waan arkay arrinkii, sanactum aad samayseen, lam yamnacnii, igama mancin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo bixi waayo, sababtaa idinku soo bixi waayo wax iga manciyey ma jiro inaan idiin soo baxo, ilaa innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada calaykum, arrinkaa in laydinku farad yeelo, wadalika fii Ramadaan, bisha Ramadaan taraawiixda in waajib laydinkaga dhigo ayaan ka baqay. Marka sidaa darteed baan idinka joogay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex habeen, laba habeen markay ku xirteen ama saddex ama labay ku xirteenoo habeenkii saddexaad buu soo bixi waayey, ama saddex bay ku xirteenoo habeenkii afraad ayuu soo bixi waayey. Subaxdii markuu waagu baryana nabigu calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay asxaabtii oo wuxuu ku yidhi: xalay waxaan idinka aanan u soo bixi waayo, gurigiisa buu ka soo bixin, masaajidka ma soo aadin, dee gurigiisana cidigeli mayso, marka in laydinku faral yeelo ayaan ka baqay. Arrinkaas wuxuu kutusayaa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo tiro badan oo ay tani ka mid tahay buu wuxuu yidhi waxaa isaga daayay in laydinku faral yeelo. Halkaa marka waxaa laga daliishanayaa maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hore dad ku xirtay, habeenkii labaadna dad ku xirtay, horta in taraawiix laysku xiran karo, in la tukado oo iyada dee gaargaar loo tukado, iyadu waa mutawaatir oo nabiga calayhi salatu wasalaam habeenadaas kale dee gurigiisa ku tukay oo asxaabtu meeshay waa tukan jireen. Laakiin qaabkan hadda aynu maanta isugu xiran nahay waxaa loo daliishanayaa ku xirashadii asxaabtu ay nabiga calayhi salaatu wasalaam labada habeen ku xirteen. Nebigu marka in laygu xirto ma bannaano ma dhihin, ee wuxuu ka baqay in lagu waajib yeelo. Marka haddii nabigii dhintay calayhi salaatu wasalaam oo meeshii waxyigu ku soo degi lahaa ayba dhimatayba oo nebiguusan noolayn, nabiga gadaashiisa marka in wax la waajibiyo la fili maayo, waxyigii waa dhammaaday. Marka cilladii markaa laga baqayey oo ahayd dadkan in lagu faral yeelo meesha waa ka baxa. Sida laaligeed nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta ka dambaysay Cumar, sida hadda arki doono, ayaa marka qaabkan hadda maanta aan u tukanno ayaa bilaabay. Walamaa rawaa aydan Cabdiraxmaan bnu Cabdulqaari qaala Kharajtu maca Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu leylatan fii Ramadaan ila almasjid. Habeen baan Cumar ibn Khadaab masaajidka u raacay iyadoo bisha Ramadaan. Faida annaasu awsaacun mutafariquun. Masaajidka markaanu tagnay mise dadku waa koox koox. Yusalli rajulu linafsihi, nin baa laga yaaba halkaa inuu ku tukanayo. Wa yusalli rajulu fa yusallii bisalaatihi, nin baa iska tukanaya, koox baa ku xiranaysa. Marka dadkii hal imaam ma laha, qof gaar buu u tukanaya, laba halkaasa kuwa tukanaysa, mid halkaa iska tukanaya, dad baa isaga xirtay. Masaajidkii oo nooc nooc oo dad kala qayqaybsanoo koox kooxa baan soo gallay aniga iyo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: innii araa, aniga waxaa ila quman, low jamactu haaulaa'i calaa qaarin waaxid, dadkan masaajidka ku wada tukanaya oo haddana wada salaad tukanaya oo haddana codka kor wada qaadaya, xataa tashwiish baa meesha ku jira. Marka Cumar wuxuu yidhi: aniga waxaa ila quman dadkan hal imaam oo qaari ah inaan u samayno ay ku daba tukadaan, wannaasu dadkuna yusalluuna ay ku daba tukadaan bisalaati qaari'ihim, qaarigaa salaadiisa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: nicma, waxaa nimco leh albidcatu haadi, bidco midaana u fiican. Marka muxuu ka wadaa? Meeshan waxaa ku jira marka Cumar marka go'aankii buu qaatay, dadkii hal imaam buu u sameeyey, bidca la sameeyo midaana u fiican buu yidhi. Ereygaa marka bidca la sameeyo midkaana u fiican muxuu ula jeeday? Waxaan u dul istaagaynaa dad waxaa jira daliishaday oo u daliishaday bidcadu inay bannaan tahay, oo bidcada laba loo qaybsho, bidco wanaagsan iyo bidco aan wanaagsanayn. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam bidca ma kala reebin, kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bidca xasana ah ma jirtaa mise ma jirto? Dadka daliishadaa yidhaahdaa waxay soo daliishadaan xadiiskan. Marka bidcanimo iyo wanaag isma soo geli karaan. Horta wixii adduun ku saabsan bidca lama dhaho, wixii aakhira ku saabsan oo bidca iyo diin laga dhigayo bidca ahna ma wanaagsanaato. Cumar marka hadalkan muxuu uga dan leeyahay? Ama aan dul istaagna, horta Cumar wuxuu sameeyey bidca ma tahay? Wax isagu bilaabay ma tahay? Bidca waxa la yahaa wixii la bilaabo. Wixii Cumar sameeyey bidca ma ahayn, waayo xadiiskan xadiiskii ka horreeyey waxaynu soo marnay nebigu inuu tujin jiray oo lagu xirtay, markuu ka baqay in lagu faral yeelana inuu nebigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka horta waxaan hore u jiri jirin ma aha, laakiin Cumar wuxuu ka wadaa soo noolaynta sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joojiyey ayuu bidca ka wadaa. Walatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuun yuriidu aakhir leyl. Cumar wuxuu ku daray walatii midda salaada ay yanaamuuna canha ay ka seexanayaan baa afdalu ka fadla badan min alatii midda yaquumuuna ay u istaagayaan, yuriidu aakhiru leyl. Wa kaana annaasu yaquumuuna awaluhum, dadkuna bilowga ayay ka tukan jireen. Sida hadda annagu taraawiixda samayno, inagu taraawiixda waxaan tukannaa fiidka hore. Marka qofku hadduu ku kalsoon yahay naftiisa inuu fiidka hore tukado iyo inuu salaatuleylka soo kaco, salaatuleylka fadli badan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay anna rasul lah sal ly slam qaala wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan qiyaam la yimaado, salaatuleyl la yimaado ama taraawiix, iimaani Rumayn uu Ilaahay rumeeyo darteed, wa ixtisaaban iyo ashar malaysasho uu Ilaahay ashar ka malaynayo oo ka raadinayo ajar. Qofkii intaa bishaa u istaaga sidaa, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Halkaa waxaan ka soo marnay, ka soo bilownay marka taraawiixda baan ka hadlaynay, daliilkeeda in jamaaco lagu tukan karo, in Nebi Maxamed tukaday calayhi salaatu wasalaam baynu soo qaadanay. Qodobka labaad waxaa weeye xukunkeeda: ma waajibba, ma sunna, ma maxay tahay, ma fardulkafaa'iba? Faa'ida: rubama yatasaa'alu lmar'u, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, limaada lam yajmac Abu Bakr annaasa lisalaati taraawiix? Muxuu Abubakar dadka salaada taraawiixda ugu sida Cumar oo kale u samayn waayo? Faqad ajaaba can hadihi su'aal Imaam Shaatibi radia allahu canhu, raximah llahu, fi kitaabihi, xaytu qaal, Imaam Shaatibi baa ka jawaabay arrintaas meesha uu yidhi: inamaa lam yaqul dalika Abubakr radi allahu canhu liaxadi amrayn. Abubakar laba arrimood dartood muusan dadka jamaaco taraawiixda uusan jamaaco uga dhigin sida Cumar sameeye oo kale. Ima liannahu ra'aa ana qiyaama annaasi aakhiru leyl wamaa hum bihi calayhi kaana afdalu cindahum min jamcihim calaa imaamin awal leyl. Waxaa la yidhi Abubakar wuxuu u jamcin waayey, waxaa laga yaabaa annahu ra'aa, inuu u arkayey, ana qiyaamu nnaasi aakhiru leyl, habeenka gelinka dambe in dadku kacaan oo ay cibaadaystaan, iyo wamaa hum bihi calayhi, iyo sida ay hadda ahaayeen, saasayna awal ahaayeen, kuwa fiidkii iska tukada, kuwa habeenkii dambe tukada, in labadaas qaab kaana afdalu cindahum min jamcihim calaa imaamin awal leyl, in habeenka fiidkiisa hore oo bacda ceshaha hal imaam lagu duba tukado, salaatuleylka in lasoo kaco ama barkii la tukado inay ka fadli badan tahay buu arkay. Wa ima lidiiqi zamani radi allahu canhu can alnadri fi hadihi alfuruuc. Waxaa kaloo dhici karta, waxaa la yihi Abubakar wax yar oo joogay, 2 sano, muddo yar buu joogay, muddadaa yar uu joogay marka inuusan ku baraaruginba shaygan, maadaama uu farci yar oo masalo yar iska tahay, inuusan ku baraarugin, maca shuqlihi biahli ridda. Labadaas sanana qoladii markii Nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam diinta ka baxday oo sakada diiday dagaalkoodii buu ku jiray, wa gayri dalika mima huwa awkadu min salaati taraawiix. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ka muhiimsan salaada taraawiixda ayuu ku mashquulsanaaba. Cadadu rakacaati taraawiix, taraawiixda rakacaadkeedu waa intee? Inagu hadda saad aragteen meelaha qaarkood 11 baa laga tukadaa, meelaha qaarkoodna 23 baa laga tukadaa. Maxaa saxan, maxaa khaldan? Haddaan dhahno hadda mid baa rajaxan, midda kale ma baadilba? Su-aalahaas oo dhan baa u baahannaha in laga jawaabo. Kow, ikhtalafa ahlu lcilmi fi cadadi rakcaati taraawiix calaa aqwaalin kaiira, aqwaal tiro badan baa ku soo aroortay. Waqad dakara Xaafid ibn Xajar fi lfatxi 11 qowlan. Imaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu soo arooriyey 11 qowl oo masalo iskhilaafsan, qolaba si tiri. Alawal, midda koowaad waxa weeye 11 ragca, 11 ragca inay tahay. Athaaniya 13 ragca, 13 ragca weeyaa layidhi. Athaalisa 17 ragca, 17 weeyaa layidhi. Alraabic 19 ragca, 19 weeyaa layidhi. Alkhaamis 21 ragca, 21 baa layidhi. Alqowl saadis 23 ragca, 23 baa layidhi. Alqowl saabic 25 ragca, 25 weeyaa layidhi. Alqowl thalith thaamin 27 ragca, 27 ragco. Alqowl taasic 39 ragca, 39 ragco. Alqowl alcaashir 41 ragca, 41 ragco. Alqowl xaadi cashar 27 ragca, 27. Waxaan ma halka uu ku celiyay 47 buu ka wadaa. Wanaqala Imaam Suyuudiy fi kitaabihi Almasaabiix fi axkaami taraawiix, wuxuu ka yidhi biannaha laysat cadadu mucayan. Imaam Suyuudi wuxuu yidhi cadad gaara ma aha, Faqaala wuxuu yidhi: alladii waradat bihi alaxaadiisu saxiixa walxisaan waldaciifa alamru biqiyaami lleyl. Axaadiis nooc kastay tahay, kuwa saxiixa iyo kuwa aan saxiix ahaynba, dhammaan axaadiistu waxay isku waafaqsan tahay qiyaamu leyl wax la yidhaahdo. Qiyaamu leyl ma laba ragca, ma afarba, ma shanba, intaa rabto adugu ka dhigo. Watarkiibu fiihi min gayri takhsiisi bicadad, iyo in la isku tirtirsiiyey oo la isku dhiirigeliyey in taraawiix salaatuleyl lala yimaado iyadoo aan tiro gaara lagu xadidin. Walam yahbut annahu sala allahu alayh wasalama sallaa 20 ragcata, nabigu inuu 20 ragca tukadayna ma soo aroorin. Qaala Ibnu Xajar Haytami wuxuu yihi radia allahu raximah llah, Ibnu Xajar Haytami wuxuu sharaxaa kitaab buu leeyahay, kitaabka Minhaajka ku sharaxay, waa faqiih. Lam yasix ana nabiya sala allahu alayh wasalam salla taraawiix, nabigu taraawiixda inuu tukaday ma dhicin 20 ragcata, 20 ragco. Wamaa warada annahu kaana yusalli 20 ragca, waxyaalaha soo arooray oo laleeyahay 20 iyo 21 iyo 23 iyo walafdalu in ka sii badan, fa huwa waxa weeye buu yihi shadiidu dacfi. Waxaa la leeyahay nabigu 20 ragca iyo wax ka sii badan buu tukaday, waa daciif buu. Warkaasi aad buu daciif u yahay. Walafdalu sida fadliga badan an yusalli 11 aw 13 ragca, 13 ama 11 in la tukado weeyo. Lixadiisi Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, xadiiskiisa annahu sa'ala can Caaishata radi allahu canha kayfa kaanat salaatu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga salaadiisii see ahayd fii Ramadaan. Faqaalat waxay tihi: maa kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yasiidu fii Ramadaan walaa fii gayri calaa 11 rakca, calaa 11 ragco nabigu Ramadaan iyo keyrkii midna kama tukan jirin. Yusallii arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha i weydiinin quruxdooda, wanaagooda iyo dherarkooda. Afar ragco oo dhaadheer oo si xaragale uu tukaday ayuu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma kabacdina yusallii arbacan, afar kale ayuu haddana weydiin jiray, uu tukan jiray. Oo falaa tas'al, ha su'aalin can xusnihinna wa duulihinna, wanaagooda iyo dherarkooda. Uma yusallii alaaa, markaa kadibna saddex buu tukan jiray. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Walixadiis Ibni Cabaas radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusallii kii tukada min alleyli habeenka 13 rakca, 13 ragcadood. Muttafaqun calayhi. Wa can Saa'ib waxaa laga wariyey bnu Yasiid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa nusallii fii zamani Cumar bn Cumar, xilligii Cumar bn Khadaab uu carrada madaxweynaha ka ahaa, xilligii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu khaliifka ummadda islaamka u ahaa, kunaa fii zamani Cumar Ramadaan alaasa ragcaat, salaasa ragca. Kunaa nusalli fii zamani Cumar, xilligii Cumar waxaan tukan jirnay Ramadaanka 13 ragca, 13 ragcadood. Wayara Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu arkaa ana cadad rakacaat yakhdacu lilqiraa'a, rakacaadka inta laga dhigayaa waxay ku xiran tahay buu yidhi qiraa'ada inta la dheeraynayo iyo wa qisariha gaabnideeda, kama qaala fi lmajmuuc, siduu ku yidhi Majmuuc Alfataawi buu ku sheegay. Waalafdalu sida fadliga badan yakhtalifu biikhtilaafi axwaali lmusalliin, dadka tukanaya xaaladahooda ayay ku xiran tahay. Fain kaana fiihim ixtimaalu duuri alqiyaami bicashar ragcaat wa halaaa bacdaha kaana yusalli nabiyu sal la alay yusalli linafsihi fii Wuxuu ku leeyahay fain kaana fiihim ixtimaalu liduuli alqiyaam, haddii salaada la dheerayn karo bicashari rakacaati wa halaaa, 13 ragcadood iyo bacdaha, kaana yusalli nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli linafsihi fii Ramadaan wa gayrihi, nabigu waa tukan jiray Ramadaan iyo keyrkiisba 13 iyo 11, oo fa huwa marka saasaa afdalu fadli badan. Wain kaanuu hadday ahaayeen laa yaxtamiluuna kuwa aan awoodi karin, odayaal, dad jiran, dad iska dhiman, falqiyaamu macnaha markaa wuxuu leeyahay middan 11-ka iyo 13-ka qur-aanka aada loo dheeraynaya. Haddaan marka qur-aanka la dheerayn karin ama dad qur-aanka yaqaana aysan meesha ku badnayn ama dadku ay Aysan muddo intaa la eg taagnaan karin, falqiyaamu bicishriina afdal, 20 iyo wixii inuu tukadaa fadli badan. Fa huwa aladii yacmalu bihi akharu lmuslimiin, dadka muslimiinta badankoodu 20 bay tukadaan iyo 23, 21. Iyo xaramka waxaan filayaa 21 baa laga tukadaa mise 23 mid bay ahay. Marka meeshan maxay ku soo ururtay? Waxay ku soo ururtay in nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 ama 11 baa ka sugnaatay. Inta kalena wuxuun adilaa bay leedahay. Qof walba marka wixii aad nashaad u haysid tuko. Haddaad 13 tukatid, haddaad 11 tukatid, haddaad 23 tukatid. Midda kale waxaa jira xadiiska nabiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam, salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylku waa laba labo. Ma jirto meelay ku soo aroortay oo la yidhi qofku hadduu fiidka hore tukado fiidka dambe ma tukan karo, lama arko. Waayo nusuus caam oo tiro badan, saddex shan waqti baa salaada la diiday. Salaada subxiga marka la tukado, qofku markuu tukado intaan qoraxda soo bixin waa la diiday. Qoraxdu markay soo baxaysa ilaa qadar rubuc ay gaaraysana waa la diiday. Duhurka markay tahay oo ay kala barka cirku joogto oo salaada duhur soo gelina waa la diiday. Casarka markay tahay intaad casarka tukato qoraxdu aysan dhicinna inaad tukato waa la diiday. Casarka markay baalka dhigato oo ay qoraxdu ay dhacaysana inaad tukato, shantaa waqti baa la diiday. Wax kale oo salaada oo manhi ah oo la diiday ma jirto. Sidaa laadligeed qofkii 20 tukanaya iyo kii 30 tukanaya iyo kii ka badinaya isagay u taallaa. Amaa masaajidka jaamica miyaa waxaa fadli badan 21 iyo ka badanba waa la tukan karaa wixii heshiis lagu yahay. Haddii la heshiin waayo yaan la isdagaalin. Waxaan garanayaa xilliyo taraawiix laysku layn jiray oo dhiig ka daadanayo taraawiix darteed. War iyadoo dhan baaba sunno ah. Walaalow, adigu mid walba waa intaad jeceshahay meeshaa rabto ku tuko. Imaamkaan hadduu 21 tujinayo, adigu adoo 30 xagga ku tuko, aday kuu taallaa. Wax laysku dilayo, wax laysku bidceeyo iyo wax laysku dagaalamo midda maaha. Ee ayumaa afdal, an yusaliya alwitra maca alimaam aw an yu'akhirahu ila aakhir lleyl? Waxaa la isweydiiyey maxaa fadli badan. Waxaa jirta salaada witr. Witrku wuxuu noqdaa shan ragco oo ay ugu dambayso, yani labo labo, hal ragco lagu xiro, saddex ragco mid lagu xiro, ka badan waa noqon karaa witirka. Marka witirnimaduna waxaa xiraya oo caddaynaya waa ragcadda u dambaysa. Qofku marka witirka inuu fiidka hore tukado miyaa fiican, mase intuu imaamka la tukado markuu witirka u kaco saddexda damco rag witirka ah inuu ka goosto hadhow habeenkii soo kaco? Labadaa kee fadli badan? Alafdalu an yusaliya maca alimaami liqowli sala allah alayh wasalam. Waxaa fadli badan maca witirkiisa imaamka inuu la tukado. Man qaama maca alimaami, qofkii iimaanka la tukada, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo imaamku uu dhammeeyo salaada, kutiba lahu qiyaamu leyli leylatin, qiyaamu leyl baa loo qoraa. Rawahu Tirmidi wasaxahu Abu Daawuud wanasaa'i wa Ibnu Maaja wasaxahu Albani. Weli xadiis baa daliil u Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasul sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaam waxaa loo sameeyey sidiisaba liyutama bihi, in lagu daydo. Weliba xadiiskan muxuu ahaa? Hadduu istaagana istaaga oo istaag kula tukada, hadduu fadhiistana fadhi kula tukadu ahaa. Wayusalli taraawiix matna matna. Taraawiixda marka qaabkee loo tukanaya? Laba laba loo tukanaya. Marka maxaa fadli badan baa niri su-aashii imaamka inaad la dhammaysato 11-kaaga ragco aad la tukato. Wayusalli taraawiix matna matna, yusalli min kulli ragcatayn, laba laba in loo tukadaa fiican, labadii ragco walbabana la salaamo naqsano. Wahal yusalli akthara min ragcatayni bitasliimati waaxida? Laba ragca wax ka badan hal salaamo naqsi ma lagu tukan karaa? Ikhtalafa ahlu lcilmi fadahaba shaaficiyatu ila annaha laa tasix. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen ma ansaxayso, qofku laba ragco, afar ragca, hal afar ragca hal ataxiyaad kama dhigi karo iyo saddex bay dheheen, ilaa annaha laa tasix wa takunu sunnatan mutlaqa. Markaasna waxay dheheen witr salaatuleyl noqon mayse ama ma noqonayso taraawiixe, waxay noqonaysaa sunno iska mutlaqa. Wa qaaluu waxay dheheen low sallaa fi taraawiix arbaca bitasliimin waaxida, hadduu afar ku tukado taraawiixda hal salaama nasiib, lam yasix, ma ansaxayso taraawiix ahaan.
Fatabdulu, way buraysaa, in kaana caamidan caaliman, hadduu og yahay inaysan asaxayna uu og yahay. Wa ilaa haddii uusan ogeyn kasna ama aysan kas ka ahayn, saarat naflan mutlaqan, sunno iska guud bay noqonaysaa. Wadahaba bacdu ahlulcilm, ahlulcilmiga qaarkii waxay yidhahdeen kalxanafiya, inahaa tasixu, way ansaxaysaa. Wallahu aclam. Maanta halkaasaan ku joojinayna, wabilahi towfiiq.